Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah Cali Jeyte Cismaan oo sheegay in loo doortay madaxweynaha maamulka Hiiraan State, islamarkaana uu doortay madaxweyne ku-xigeenkiisa kadib doorasho ka dhacday Beledweyne. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo maanta xirnaa kadib amar kasoo baxay Cali Jeyte Cismaan oo ah gudoomiyaha xilka laga qaaday. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horeysay hadlay kadib magacaabistiisii. Booliska Soomaaliya oo sheegay in la qabtay hub lagu soo duqeyn jiray shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee magaalada uu kamid yahay garoonka Aadan Cadde. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalo culus oo ka dhacay magaalooyinka Daarfuur iyo sidoo kale Khartuum ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay kulan ay maanta iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen siyaasiyiinta reer Hiiraan oo uu qeyb ka ahaa gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo kale ah Maxamed Buraale iyo Maxamed Cabdiqaadir oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne, ayaa maanta munaasabadaas waxaa lagu qabtay magaalada. Munaasabada oo ahayd munaasabad ay kasoo qeyb galeen dad matalaya beelaha degan dhammaan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadlay uu sheegay in loo doortay madaxweynaha maamulka Hiiraan State, islamarkaana sidoo kale la doortay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa kan gudoomiyaha oo sheegay inuu isku wadi doono bulshada gobolka wada degtaa.
Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiin ku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka aanbabaxayna ee aan Shabaab ku duulayna, in shirkaan loo soo shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheena ka mid yahay? Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay waxaa la dhisay xukuumad kumeelgaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnay waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana maalintaasay kunseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee xaafadii ka badan 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga in nalagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa lagu qasbay? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaaminoo nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdiyey, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay, wiilal badanna waa gari ugu jiraan. Waxaan rabaa aad Mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan waxaa ka maqan reero Soomaaliya oo gobolkan degan oo hadda u sheegahay sidii ninkii odaga ahaa ee nabadoonkaa iga horreeya uu sheegay. Waxaan rabaa dadkaa inaan doonno, inaan la fadhiisanno, inaan u yeerno, inaan wax wada dhisano. Golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay, golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay leeyihiin Cali Jeyte inuu talow ma soo jiiran doonaa oo ma meelo kale iska qaban doonaa. Maalintan Beledweyne ka xambabaxay inaan Shabaab aadayna, waxaan iga caddaynayaa Shabaab inaan uun iska layno xikmaddu maahan. Xikmaddu meesha hadda aan joognay ahay, halkaan aan u soo socday. Dadka beelaha maqan ee reer Hiiraan waxaan baa u diraynaa, waa u dalbaynaa inaan la fadhiisanaan diyaar u nahay, inay dhismaha wax ka galaanaan diyaar u nahay, inay tarshaanaan diyaar u nahay. Soo dhawaadaan leenahay, waan keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inta midaafkeeda la isku dhiibay inaan laysla deyn. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo security-ga nagala shaqaysaan oo dhismaha nagala shaqaysaan oo horumarka nagala shaqaysaan. Intii aad hore noola soo shaqaysaana waan idinka mahad celinaya. Gabdhaha hadda halka fadhiya iyo raggaba, qaybo badan oo xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamaya nagu yimid ayaa jira oo hadda ugu haymaayaan xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamaya, kuwa noo yimid oo naga doo yimid oo ayagoo xoolo wado, agab kala wado, cunto wada naga daba keena. Hadda goobta wax ka fadhiya waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin kow ma joogtaan, kow ma joogto. Waxaan hadalkeedu soo xelayaa, phase two waa bilaabanaya si lixaad oo mugle ay uga qayb galnana waa rabnaa. Waxaa idigu ogtihiin inta nafta ugu jirto kaaka dhula oo deegaanka aad ka soo jeedaan ah, inta Shabaab joogo waa Hiiraan deegaanka markaan leehay, inta Shabaab joogo in la ku nasan oo aan ka bixinaa igu ballana haddii Alla idmo. Waxaa kaloo igu ballana.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa maanta u xirnaa amar ka soo baxay gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta xiran kadib warqad xalay ka soo baxday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo 4 maalin laga xiray dhammaan diyaaradihii shacabka ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa. Guddoomiye Jeyte ayaa sheegay in laga bilaabo 24-ka bishan ilaa 28-ka bisha ay xiran yihiin dhammaan diyaaradihii shacabka ahaa ee kasoo degaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa. Sidoo kale waxaa loo fasaxay muddada 4ta maalin ah diyaaradaha ATMIS, kuwa samafalka iyo kuwa qaadka. Wakiilada diyaaradaha shacabka ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa nasiib darro ku tilmaamaya xayiraada la saaray diyaaradihii shacabka ahaa muddada 4ta cisho ah, waxaana ay sheegeen in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka ay ku wargelinayaan in aysan damaanad qaadi karin diyaaradaha shacabka maadaama garoonka banaankiisa ay ciidamo hubeysan joogaan. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay dhowr maalin ka hor ah in aysan diyaaradaha shacabka ah ee Beledweyne usoo safraya aysan soo qaadi karin mas-uul ka tirsan Hirshabeelle. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabeelle ayaa xalay soo saartay warqad lagu amrayo in garoonka ay ka degaan diyaaradaha shacabka ah, laakiin amarkaasi ma dhaqangelin maanta. Xiisada ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dadaalo kala duwan ayaa jiray toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo la doonayay in lagu soo afjaro xiisadda, balse ay guuldareysteen. Gudaha magaalo madaxeedka gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxaa ku sugan ciidamo badan oo taabacsan guddoomiyihii xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee magacaaban ayaa markii ugu horeysay hadlay kadib magacaabistiisii. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka qaar iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa ka hadlay xaaladda gobolka xilligan uu ku sugan yahay. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu sii ambaqaadi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Hiiraan sanadkii la soo dhaafay. Waxa uuna guddoomiyaasha degmooyinka gobolka amray inay door ka qaataan howlaha uu isagu hogaamin doono ee amniga la xiriira, kaas oo Shabaab lagula dagaalamayo. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ka hadlay xayiraadda saaran gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, taas oo uu habeenkii xalay soo rogay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taas oo sababtay in maanta wax diyaarad oo shacab aysan kasoo degin garoonka.
Shirkaani wuxuu ahaa shir culayskiisa leh ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan. Wax ka maqan oo aan cidi ka joogin waxaa ka jira degmada Buulobarde, iyagana nama soo gaari karin, iyo Buqa Qable. Degmooyinka qaar ayaa meeshay joogeen ka soo dhaqaaqay, sida guddoomiyaha degmada Maxaaseed, guddoomiye Muumin, waa mahadsan yahay, iyo dhammaan intii soo ajiibtay u yeerideenna. Waxaa laga hadlayay waxay ahayn marxaladda maanta lagu jiro oo dalku ku jiro, maamulka Hirshabeelle ku jiro, gobolka Hiiraan ku jiro ee amni darrada ah. Waxaa laga hadlayay waxay ahaayeen sidii la dagaalankii khawaariijta ee hore gobolkan iyo dalkan iyo degaankan looga waday sidii loo sii dardargelin lahaa, maadaama gaab uu jiray aan ka imaanin dhanka shacabka ee ka yimid dhanka hogaaminta ciidamada dowladda, madaxda dalka ama madaxda maaragta ee arrintaa gacanta ku haysa. Laakiin shacabkii markaan iswarsannay, guddoomiyaashii hawshaas ka waday degaanadaas sida Moqokori, Jalalaqsi, Maxaas, Baadweyne iyo inta kale oo aan telefoon ku weydiinay, sida guddoomiyaha degmada Buulobarde, in culays ka jira bulshadii is abaabushay markii hore inaanu jirin ay noo caddeeyeen. Haddaba waxaan isla qaadanay doorka maamulkan uu leeyahay inuu ka qaato siduu u sii wadi lahaa la dagaalanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa la isla qaatay in aniga ka Cabdulaahi ahaan ama ka guddoomiye ahaan aan buuxiyo doorkii hogaamineed ee heer gobol sidii khawaariijtaas dalka inta harta looga sii saari lahaa. Waxaan si khaasa rabaa inaan u dul istaago waqtigayga inta badanna aan geliyo amniga, aan geliyo dhulka haddeertaan xorta ah, waqtiga aan geliyo. Waxaa ka soo haray inaan feker iyo farsamo aan iskugu geeyo sida inta ka hartay Hiiraan looga xorayn lahaa, hadday aan lahayd dhanka bariga waxaa ku haray iyo hadday aan lahayd dhanka qoraxsinka waxaa ku haray dhanka galbeed. Waxaan rabaa in dadka aan nasiibka u yeeshay inaan ku hogaamiyo marxaladan adag ee ay kula jiraan la dagaalanka argagixisada, haddii maadaama ayagu diyaar yihiin, aniguna aan wejigii labaad ee dagaalkaas aan iclaamiyo, wejigii labaad ee dagaalkaas looga gabagabayn lahaa gobolka iyo nawaaxigiisa inaan iclaamiyo. Dadkaani waa dadkii hore u ballan qaaday, dadkaani waa dadkii hore xabadda ugu bilaabay, tusay in la iska celin karo. Waa dadkii markii labaad go'aansaday wejigii labaad inay ku dhaqaaqaan. Dhanka haddii dowladdii dhexe iyo howlgalladii ciidamada iyo xagga nooga batay, iyadana insha Allahu xiriirna waa ka samaynay, in hadda nala kala qayb qaatana waa naloo ballan qaaday. Annagana waxaa nala ka rabaa inaad diyaar ahaataan. Awalba Falsafadii iyo istiraatiijiyaddii dalkan dadkaani iskaga celinayeen Al-Shabaabka iyadoo sideediiya, aniguna waxaan ballan qaadaya inaan liig garayo. Taasi waa sii wadista iyo iska dhicinta la dagaalanka argixisada ama khawaariijta dalka sida uga harlay. Meel lagu kala bayrahay ma jirto. Mar haddii saraakiishii iyo guddoomiyaashii waxaa gacanta ku hayay ee dhulka ku xoreeyay ay fadhiyaan, sida guddoomiye Muumin, guddoomiye Xasan Barre, guddoomiye Nuur Dheere iyo guddoomiyaasha kale, aniguna insha Allahu doorkay leeyihiin inaan ku xoojiyo oo aysan tabin baahidii hogaamineed inaysan tegin, insha Allahu idin ballan qaadaya. Dhanka kale, waxaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa in dhibaatada halkan ka jirto ee biibaxadii iyo abaarihii iyo probleemyada hadda jira ee dadkan ka soo gaaray isqabqabsiga iyo shiddada ee u tabaalaysan, inay hay'aduhu wax u qabtaan, in hay'adaha samafalku si degdega wixii ay kari karaan dadkan uga soo gaaraan. Horumarin iyo development iyo mashaariic insha Allah waa ku tegi doonaa, laakiin waxaan leeyahay baahi weyn halkan ka jirta. Riboodka maanta maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka aan kala qaadanay wax la dhegaysan karo ma aha. Insha Allahu taasna waxaan rajay doonaa inaad soo ajiibtaan, waxaanad ku talagalaysaan wixii dalkan dadka aad u qaban lahaydeen inaad si sharuud la'aan ah aad u qabataan, aadan u soo degdegtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago xaalad baa jirta xanuun siyaasadeed ah, waxaana ka dhashay buuq iyo isqaqabsi iyo isbarbaryaac, waxaana kalifayaa de kolley haddii sharciga lagu toosnaanayo meesha wax dhiga la dhigayo ma timaadeen. Waxaana jirta Soomaalida, waxaan u sheegaya ay reer Hiiraan, qof qaylina haddaad aragto labay mid tahay: ama wuxuusan lahaynuu raadinayaa, ama waxa ka maqan uusan aqoonin. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahee ah ee marxaladdan aniguna aan inta ku imaaday oo aan xilka kula wareegay, si kastaba ha u saamaysay ay saamaysay, waxaan leeyahay aan nidaamkan ilaalino.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in la qabtay hub lagu duqeyn jiray goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwa howlgalka Ciiltire, ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa boolis military oo iskaashanaya ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona kusoo qabtay qaar ka mid ah haraadiga madaafiic maanta lagu garaacay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo saacado qaatay islamarkaan ahaa mid qorshaysan oo ay ciidamadan iska kaashadeen ayaana ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu guuleystay in howlgalkan ujeedkiisa laga gaaray, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo howlgalladan kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 25-kii Juun 2023 waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad ee Foorolow, halkaasoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa howlgallo si joogtaha ciidanku ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duulayay howlgalladaas maantay 25-kii bishii Juun 2023 abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen, ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin. Ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas.
Gacanta lagu soo dhigay, walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo. Biidnillaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ayay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay la wareegto.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa iska hormaadyo, rasaas iyo duqeymo xagga cirka ah ayaa ka dhacay caasimada Suudaan Axadii shalay, iyadoo dagaal u dhexeeya kooxaha militariga ee iska soo horjeeda oo ay ka barakaceen 2.5 milyan oo qof, islamarkaana sababay dhibaato bani-aadamnimo uu galay toddobaadkii 11aad. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay inay kordheen rabshadaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Nayl oo ah magaalo markaasi magaalada ugu weyn galbeedka gobolka Daarfuur. Warka caalamka waaginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararkoo idin leh nabadgelyo.